Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kongo oo ka wada hadlay horumarinta iskaashiga labada dal. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo tababar usoo xiray saraakiil ka socotay maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha Puntland oo maanta cafis u fidiyey maxaabiis ku xirnaa xabsiyo ku yaala Puntland. Faahfaahino kasoo baxaya lacagihii gacanta ay ku dhigeen ciidanka booliiska Soomaaliya oo laga qabtay garoonka Aadan Cadde. Xukuumadda Soomaaliya oo xafiisyo cusub ka furatay wasaaradaha howlaha guud iyo shaqaalaheeda. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo sheegtay inay u dhisi doonto dugsiyada qur-aanka meelaha dugsiyada qur-aanka inay ku dhisi doonto meelo ku habboon. Akhbaaraadka dibaddana, Biden oo ka laabtay go-aankiisii tirada qaxootiga imaanaya Mareykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 19-ka bisha afraad sanadka 2021-ka, habeennimo Isniin ah, Talaadana ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kongo ayaa waxay ka wada hadleen horumarinta iskaashiga labada dal. Maxamed Ibraahim Axmed Dal Nuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar ku joogo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo guulaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaartay xasilinta dalka iyo dibudhiska hay-adaha amniga iyo kobcinta dhaqaalaha, hanaanka deyn cafinta, la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero argagixisada iyo xoojinta dimuqraadiyadda. Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxaa horyaalo caqabado adag oo isku mid ah oo ay tahay in aan iska kaashanno si aan u xaqiijinno horumarka labadayna shacab. Caqabadaasi waxaa ka mid ah xagjirnimada, saboolnimada, shaqo la'aanta dhallinyarada iyo argagixisada caadaysatay carqaladaynta horusocodka dalkeena, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo ah madaxweynaha Midowda Afrika ayaa Madaxweyne Farmaajo uga mahadceliyey aqbalaadda casuumaadda uu u fidiyey, isaga oo bogaadiyey guulaha la taaban karo ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku tallaabsadeen. Labada madaxweyne kulankooda markii uu soo dhammaaday kadib ayaa saxaafadda waxaa uga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Kinshasa ee Democratic Republic of the Congo oo uu madaxweynuhu ku yimaaday safar, isagoo la kulmay Madaxweyne Felix Tshisekedi oo ah chairpersonka African Unionka. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira xiriirka labada dal iyo xoojintiisa. Waxay kaloo isla soo qaadeen arrimaha ka dhexeeya oo uu hadda hoggaanka u hayo Madaxweyne Tshisekedi oo ah African Unionka iyo kaalinteedii ay ka qaadan lahayd arrimaha Africa ka taagan. Magaaladan Kinshasa ilaa iyo intii uu Madaxweyne Tshisekedi xukunka chairpersonka uu qabtay waxaa imaanaya wufuud kala duwan oo ka socota dalalka Africa ay hogaaminayaan madaxweyneyaal kala duwan. Safarka madaxweynaha iyo kama duwana safaradaas ay madaxweyneyaasha kale kusoo gaareen.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray saraakiil ka socotay maamul goboleedyada dalka ka jira. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sariyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa tababar usoo xiray askar iyo saraakiil ka tirsan qaybta isgaarsiinta ciidanka booliiska oo ka kala socda dhammaan maamul goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir. Ciidamadan ayaa tababarka waxa uu u socday 10 cisho, waxayna ku baranayeen Habka loo adeegsado qalabka casriga ah ee isgaarsiinta ay adeegsadaan booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna u jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeyagas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar askartii saraakiisha tababarka qaadanayay dardaaran, wuxuuna kula dardaarmay in waxyaabaha ee tababarkan ka faa'iideen 10-ka cisho uu socday in ay sii baraan, lagana sii faa'iideysto, ayna kasii faa'iideystaan deegaanada ay ku laabanayaan askarta iyo saraakiisha ay uga soo tageen.
Tababarkii aada qaadateen ee ku saabsanaa isgaarsiinta, horumarkiisa iyo barashadiisa, waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin ee dowlad goboleedyada aad ka socotaan iyo gobolka Banaadir sida aada uga soo qayb gasheen oo dhammaantiina oo wada timaadeen oo aada u qaadateen duruustan oo aan isleeyahay waxay anfici doontaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dalka oo dhan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeyagas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay barnaamijkan tababarka in muddo laga shaqeynayay si qalabkan casriga ah ee isgaarsiinta ciidanka booliiska saraakiishooda loo bari lahaa, si askarta kale ee usii baraan ayna iska faa'iidaan aqoonta ay halkan ka faa'iideen. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Barnaamijkan waa barnaamij muddo laga shaqaynayay. Waa wax aan ugu talagalnay horumarka ciidanka booliiska. Maalintaanu imaanaynay ma jirin qalabka casriga ah hadda ee isgaarsiinta booliis.
Madaxweynaha Puntland ayaa maanta cafis u fidiyey maxaabiis ku xirnaa xabsiyada ku yaala deegaanada Puntland. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo Isniina soo saaray go'aan ku saabsan cafis guud oo u fidiyey maxaabiis badan oo ka mid ah maxaabiista ku xidhan xabsiyada Puntland. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Siciid Deni ayaa waxaa cafis guud uu ugu fidiyey 66 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista ku xidhan xabsiyada Puntland sababo la xidhiidha bisha barakaysan ee Ramadaan iyo xaaladda cudurka COVID-19 ee dalka. Wareegtada uu soo saaray madaxweynaha ayaa u qorneyd sida tan: Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa 11aad, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland, waa uu xeeriyey: 1, waxaa cafis guud loo fidiyey fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed iyo xaaladda caafimaad ee caabuqa COVID-19 66 maxbuus oo ku kala xiran xabsiyada Puntland. Xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa markuu saxiixo madaxweynaha, waana uu saxiixay. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiyada Puntland looga sii daayo 66 maxbuus ee maanta cafisku uu fidiyey.
Faahfaahin dheeri ayaa kasoo baxaysa lacagihii gacanta ay ku dhigeen ciidanka booliska Soomaaliyeed oo laga qabtay garoonka Aadan Cadde. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa lacag fara badan oo shalay duhurnimadii ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qabteen gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilo wareedi lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in lacagtii ay qabteen ciidamada booliska dowladda oo la socotay diyaarad ka timid dalka Kenya ay lahayd geber dahabka uu ganacsato magaalada Nairobi. Gabadha oo lagu magacaabo Saabiriin Cabdulqaadir Isxaaq ayaa maanta soo gaartay magaalada Muqdisho kadib markii xiriir wicitaan ay la sameeyeen booliska dowladda federaalk Soomaaliya, kuna amraya inay timaado caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Booliska ayaa xilligan Saabiriin Cabdulqaadir su-aalo kala duwan oo la xiriiro lacagta la qabtay ku weydiinayo gudaha garoonka Aadan Cadde, waxaana booliska markii hore ku wargeliyey in lacagta ay Saabiriin leedahay nin waday lacagtaasi oo gabadha Kenya uga soo dhiibatay. Gabadha ayaa sheeganayso in lacagteeda ay dhammeed ilaa iyo 1 milyan oo doolarka Maraykanka, halka lacagta shalay booliska ay soo bandhigeenna ay qiyaas ahaan u muuqatay inta u dhexeyso 150,000 ilaa iyo 300,000 oo lacagta Maraykanka ah, inkastoo aan taliska booliska cadadka lacagtaasi aan si rasmiya u sheegin. Afhayeenka booliska dowladda Sidiiq Aadan Doodishe ayaa shalay waxa uu sheegay in lacagta ay ciidanka booliska ay ku qabteen garoonka Aadan Cadde ay tahay mid sharci darro ah, dalkana la soo geliyey lana socotay diyaarad ka timid.
Dalka Kenya, islamarkaana ay baaritaano kala duwan ay ku sameynayaan cidda lacagtaasi loo waday iyo qofka lacagtaasi soo dhiibay.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa xafiisyo cusub u furtay Wasaaradda Howlaha Guud iyo shaqaalaheeda. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali ayaa maanta xaragga ka jaray xafiisyo ay ku shaqeyn doonaan injineerada wasaaradda oo dib u dhis iyo qalameyn lagu sameeyey. Sidoo kale wasiirka Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali ayaa kormeer ku sameeyey guud ahaan xafiisyada Wasaaradda Howlaha Guud ee xukuumadda. Sidoo kale wuxuu warbixin ka dhageystay injineerada Wasaaradda Howlaha Guud, wuxuuna sheegay in lasoo dhammaystiray nashqada in ka badan 16 wasaaradood oo dalka. La tashiyo uu la sameeyey injineerada iyo shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka kadib ayuu saxaafadda la hadlay.
Waxaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska farxad weyn u ah maanta inaan furnay centerkii injineerada howlaha guud ay ku shaqeyn lahaayeen, centerkaas oo muhiim u ah wasaaradda, maadaama wasaaradda ay tahay wasaarad dhismo guud ahaan shaqadeeda ugu muhiimsan. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa in centerkaas qalabkiisii oo u dhammaystiran yahay oo aan maanta furay, kombiyuutaradii lagu shaqeyn lahaa iyo agabkii.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa sheegtay inay ka dhisi doonto dugsiyada Qur-aanka meelo ku habboon. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in goobo ku habboon loo helo dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka qaarkood ee ku yaala caasimadda aysan ku oolin goobo ku habboon, isagoo sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay waddo qorshe dugsiyada Qur-aanka Kariimka loo siinayo boosas ay wax ku baraan ardayda Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sheegay in Qur-aanku uu yahay waxa ugu fadliga badan ee la barto, taa beddelkeedana loo baahan yahay in loo helo goobo ku habboon oo ardayda wax lagu baro.
Horta qaanuun tacliim mi leeyahay Qur-aanka, qaanuun madaaris taxfiid alqur'aani fi Soomaaliya baan soo wadnaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo wasaaradda 60kii ilaa hadda la sameeyey hal qaanuun lahayn aan ugu tagni waa. Alxamdulilah, hadda markaa nimid laba qaanuun ayaan hadda golaha wasiirada dhaafsiinay, kuwa badan waa ku soo jiraan. Ilaahay hadduu yidhaahdo fursad u helno qaanuun oo xuquuq siiya dugsiyada Qur'aanka sida iskuulaadka oo kale ayaa imaan doona, lamana ogolaan doono jeengad iyo meel luuqa dugsi Qur-aanku ku ooli doono, Ilaahay idinkiis, biidn Illaahi tacaala. Inaa Qur-aanka Ilahay haddaan qiimayn, annagana qiimo waan yeelanaynaa. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyinka ugu weyna haysto, waxaa laga yaabaa meesha inay tahay waalidka naftirkiisa in yar Ilaahay u naxariista mooyaane, cunuga markuu qurxinayo iskuulka markuu dirayo siduu u qurxinayo uma qurxiyo dugsiga Qur-aanka markuu u diraa. U fiirsada, waxaan rabnaa marka cunuga marka dugsiga Qur-aanka loo diray inuu ka sii qurux badan yahay aan rabnaa marka uu aadayo muxuu ahayo iskoolka, waayo wuxuu aadaya Ilaahay kalaamkiisuu qaabilaya.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Biden ayaa ka laabtay go-aankii tirada qaxootiga imaanaya Mareykanka kadib markii uu dhaleeceyn kala kulmay qaar badan oo ka mid ah xisbiga dadka u dhaqdhaaqa qaxootiga. Ayuu Aqalka Cad sheegay in Madaxweyne Joe Biden uu bisha dambe qaadi doono go-aankii madaxweynaha isaga ka horeeyay uu ku yareeyey tirada qaxootiga uu dibadda kasoo qaada Mareykanka. Tani waxay ka dambeysay markii Biden shalay saxiixa wareegto uu maamulkiisa ku sheegay in uu raaci doono siyaasadda qaxootiga ee madaxweynihii hore ee Mareykanka uu hore u qaaday, wuxuuna sheegay in arrinta Trump taas ka dhigaysa in qaxootiga ay dowladda Mareykanka soo qaado sanadkiiba aysan ka badnaan 15,000 oo qof. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.